Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka ugu door karoonu idin hayo telefishinka caalamiga ee Kalsan. Waxaana warkayaga idinka imaanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Sharmaaka ayaa warka idiin soo jeedinaya. Qodobada warkayaga aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa furay kalfadhiga afraad ee baarlamaanka Hirshabelle. Golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Baydhabo waxaa warbixino loogu dhageystay qaar ka mid a golaha wasiirada ee maamulkaasi. Dowladda Shiinaha ayaa sheegtay in Soomaaliya ay ka taageereyso la dagaalanka Al-Shabaab iyo ururka Daacish. Xisbiga mucaaradka Wadani ayaa waxa ay ka hadleen xildhibaano hore kaga baxay xisbiga, kuwa oo shaaca ka qaaday in ay isu soo sharxayaan. Midowda Yurub ayaa sheegay in sare ay u qaadayaan dhaqaalaha Soomaaliya. Qoysaska ku haysta xoolaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen inaysan suurtagal ahayn xilligan in la dhaqangeliyo amarkii dhowaan ka soo baxay gudoomiyaha gobolkani Banaadir. Akhbaaraadka dibadda ee warkayaga aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: dowladda Imaaraadka Carabta ayaa lagu eedeeyay in dembiye dagaal ay ka geysatay wadanka Yemen. Intaa waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii ugu door karoonaa warkayaga. Iminka u diyaar garooba isagii oo faahfaahsan, balse qadaro adeega bulshada. Brofesor Cali Khaliif Galaydh ayaa waxa uu ka hadlay xiisadaha u dhexeeya Somaliland iyo Puntland ee ka taagan deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya Cabdifitaax Xareed oo inooga soo warrama magaalada Hargeysa.
Brofesor Cali Khaliif Galaydh, madaxweynaha maamulka Khaatumo oo ku sugan magaalada Laascaanood, islamarkaana ka qayb galay kulan hal maalin uga socday magaaladaasi mas-uuliyiinta maamulka Khaatumo, ayaa waxa uu markii ugu horreysay uu ka hadlay xiisada dagaal ee ka taagan deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool una dhexaysa ciidamada Somaliland iyo kuwa maamulka Puntland. Waxaana uu sheegay Brofesor Cali Khaliif Galaydh inaan maamulkooda laga soo talagelin xiisada ka taagan deegaankaasi.
Rajo badan oo naga gashay dhulkan in nabad lagu wada waari doono, lagu wada dhaqmi doono, laakiin colaadii hore mid kaba culus yaa kaabiga inagu haysaan inaga fogeyn. Haddaan Khaatumo nahay iyo haddaanu dadka reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn nahay, dagaalkaana lagama talagelin, war iyo wacaalla uma hayno. Dhulkana dadkaasaa leh, dhulka reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn baa leh. Maamullaa isku dilaya, dee maamullo isdila oo dhulkan isku dila Talyaaniga iyo Ingiriiskii baa noogu dambeeyey. Wakhtigan aanu joogno qarniga 21aad in maamullo midkoodna dhulkan uusan lahayn inay ku dagaalamayaan nama anfacdo. Abtirsiinadan cusub ee lala roorayo, bahashu ma shalay unbay dhalatay? Bahashu ma awrkaa lagu kacsanayaa mise dano maguurto ah yaa jira? Annaku dhulkana annakaa leh, taladiisana haddaanna laga qaybgelin ama haddaanan hormood ka ahayn meelu gaadhayaa ma jirto. Waa hadal.
Dhinaca kale, Brofesor Cali Khaliif Galaydh, madaxweynaha maamulka Khaatumo, waxa uu ka hadlay wadahadaladii muddada u socday Somaliland iyo Khaatumo, waxaanu carabka ku dhuftay in ujeedada ugu weyn ee wadahadalladu ay salka ku hayaan mustaqbalkooda siyaasadeed.
War saasaanu annagoo miyir qabna oo waxa dantayadu tahayna aan ka marayn habaabaynin yaanu go'aansannay Somaliland wadahadalla inaanu la gallo. Hadalladaa waa wadaynaa, wadahadalladaasu meel fiicanna waa marayaan. Waa saluugnay habka loo wado iyo inaan dhaqso hawshaa loo kala jaraynin, laakiin meel kale, meel kale, magaalo kale, hayb kale, dowlad dhexe cid haysa, cid kale ama qabiil ha ahaato Daaroodkaa sankana laga marmarinayo ama Harti ahaato, war cid kale miyaad haysaan oo diyaar u ah inaynu wada hadallo, in danaha la wada leeyahay meel looga soo jeesto? Anigu ma hayo. Inta waray kuwaana waa u sheegnay. War hadday xaalad abuur tahay, hadday been tahay, hadday saxaafad tahay, hadday tahay waxaan jirin oo riwaayadoo la dhigayaa.
War ciddaasu waa ku fiican tahay, qolyahanna waa kaga fiican tahay. Waxaan anigu odhan lahaa, war danteenna ha lagu soo ururo. War wax gaaraanu ka rabnaa ma jirto, war Khaatumana kama rabto. War intanu isku qabiil ma aha, war intanu waddankoo dhan bay ka kala yimaadeen. Waxaana midaynaya oo ay u socdaan oo nimankaa kala doodayaana waa waxa guud aan wada leenahay lahayna ummadda wada leedahay ku deeq baranayo bixinayo, dee laga akhrisan maayo. Ciddii dagaal aan annakana anfacayn noo horseedaysana kama yeelayno. Weligaaba qabiil ka dhigo oo qabiil Dhulbaante dhexdiisa ah, dadka dhexdiisa ah, weligaa ku meehanaaw, war lagaa akhrisan maayo. Dadkaasuna dagaal aan danahooda ahayn ma gelayaan. Kuwaasaa ugu dhow Hargeysa jooga. War anigu waxaa qori bilada maxay Tukaraq loo tegey. War Tukaraq Gambadhe 20 kilomitir bay u jirtaa, soo maa? Waxa ciidanka Somaliland Gambadhe oo awalba ay joogeen oo dalkoo dhan joogeen, waxa inta la duulay Tukaraq loo tego 20 kilomitir u jirta, anu ma garan. War haddii ciidankaas Somaliland aanu heshiino, maamulka Somaliland, war annakaa diyaar u ah xuduudka in bixin la tago, in bixin la tago annakaa diyaar u ah. Laakiin haddaanan heshiin oo waxaanu wada leenahay aanan dhisan, dee annagu dagaal ha shuqul kuma lehin. Waayadan World Cupkan daawanaynay, dee kanama World Cup bana looga dhigaya? Ma dagaal ya ma dagaalan anaku shuqulba ku lahayn oo cidinaga talagelin oo aan telefishinka waxaanu ka maqalla ah? War ma gelayno, war ilaa aan ka heshiino oo daacadnimo iyo wax dhaba aanu ku heshiino oo cad oo muran madoonto ah. War dagaalaanu gelaynaa iyo cidaan ugu hiilinaynaana ma jirto. War xayntaa yar ee adhiga ah ee dadku haystaanna war yaan lagu loo farin, war xayntaa yaan lagu loo farin.
Diyaaradaha dagaalka dowladda Kenya ayaa duqeyn waxay ka fuliyeen deegaano dhaca gobolka Jubbada Dhexe. Warkan waxaa faahfaahinaya waryaheena Cabdiraxmaan Kambala.
Wararka laga helayo gobolka Jubbada Dhexe ayaa sheegaya in diyaarado dagaal ay duqeyn la beegsadeen saldhig dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku leeyihiin tuulo lagu magacaabo Xasan Kuusow oo ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe. Dadka deegaanka ayaa sheegaya in tuulada Xasan Kuusow ay duqeynta ka dhacday u dhexeeyo deegaanada Jawaari iyo Raaxoole oo ka tirsan Jubbada Dhexe. Ilaa iyo hadda inta la og yahay hal gaari oo xamuul ah ayaa gebi ahaanba ku baaba'ay halka duqeyntu ay ka dhacday oo xarun dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku baaraan dhalinyarada deegaanka ee tuulada Xasan Kuusow. Diyaaradaha duqeynta geysta ayaa la sheegay in laga leeyahay dalka Kenya, hase yeeshee dowladda Kenya weli kama aysan hadlin duqeynta ka dhacday tuulada Xasan Kuusow ee gobolka Jubbada Dhexe. Deegaanadaasi ayaa waxaa aad ugu xoogan dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxayna inta badan ku baaraan gawaarida u kala goosha gobolada Jubbooyinka. Diyaaradaha dagaalka ee laga leeyahay wadanka Kenya iyo kuwa Mareykanka ayaa aalaba duqeyn ka geysta qaybo ka mid ah gobolka Jubbada Dhexe, halkaas oo khasaaro ay ka soo gaarto dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Kambaala, Kalsan TV, Muqdisho.
Dowladda Shiinaha ayaa sheegtay in Soomaaliya ay ka taageerayso la dagaalanka Al-Shabaab iyo ururka Daacish. Sida faahfaahinta warkan ay ku eegeyso Nasteexa Cabduqaadir Xasan.
Wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha ayaa kulamo gaargaara la qaatay wasiirada arrimaha dibadda dalalka ay ka midka yihiin Soomaaliya, Mauritania, Tanzania, Yemen iyo Liibiya, wuxuuna kala hadlay xaaladda dalalkooda ku saabsan. Wasiiradan ayaa dalka Shiinaha uga qayb galay shirka sideedaad ee madasha iskaashiga Shiinaha iyo Carabta ee lagu qabtay aqalka shacabka ee dalka Shiinaha. Kulankan dhex maray wasiirada arrimaha dibadda Shiinaha iyo Soomaaliya ayaa waxay uga hadleen xoojinta xiriirka labada dal, arrimaha ammaanka, ganacsiga iyo qodobo kale. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Ambassador Axmed Ciise Cawad ayaa wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha waxa uu u sharaxay horumarka Soomaaliya ka socda, isagoo u sheegay in isbedelo guul ah laga sameeyay dhinacyada dhaqaalaha, amniga iyo siyaasadda. Wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha ayaa ugu dambeyn ballan qaaday xukuumadda Shiinaha inay xoojin doonto xiriirka ka dhexeeya labada dal, isagoo sidoo kale sheegay in Dowladda Soomaaliya ay ka taageeri doonaan la dagaalanka argagixisada. Ambasador Axmed Ciise Caawad ayaa shirkii uu ka qayb galay oo uu khudbad ka jeediyey ka sheegay in Soomaaliya ay ku taalo goob muhiim u ah isku xirka ganacsiga adduunka, wuxuuna xusay in xiriirka taariikhiga uu kala dhexeeyo Shiinaha oo iskaashi dhinacyo badan u dhex maray. Naseex Cabduqaadir Xasan, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.
Golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Baydhabo waxaa warbixino loogu dhageystay qaar ka mid ah wasiirada maamulkaasi. Warkaan Baydhabo waxaa inoogu soo diray Maxamed Iidow Shariif.
Golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed oo kulankoodii maanta isugu yimid waxaa shirgudoominayay kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Maxamed Xasan Fiqi, iyadoona kulanka ay soo xaadireen qaar ka mid ah wasiirada maamulka Koonfur Galbeed. Inta uu socday kulanka waxaa warbixin laga dhageystay wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale wasiir dowlaha wasaaradda dib u dejinta iyo arrimaha jaaliyadda oo soo gudbisay hindi sharciyad ay soo diyaarisay wasaaraddaasi. Markuu shirka soo dhammaaday waxaa saxaafadda la hadlay kusimaha wasiirka warfaafinta ahna afhayeenka madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed Nuurudiin Gacma.
Golaha wasiirada ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya kulankoodii caadiga ah ay ku yeesheen howlka shirarka wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya madaxtooyada, waxaana shir guddoominayay kusimaha madaxweynaha ahna wasiirka beeraha iyo waraabka Mudane Maxamed Xasan Fiqi. Waxaa ugu horeyn warbixin laga dhageystay wasaaradda beeraha, taasi uu jeediyey wasiir ku-xigeenka Mudane Trafico, taa ku qotontay sidii horumarinta beeraha loo sameyn lahaa iyo wada shaqeynta kala dhexeyda NGO-yada dhammaan ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, 18-ka degmo ee saddexda gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka waxaa halkaa warbixinta inta badan dhiibay wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka Mudane Trafico, waxayna wax badan ka qabteen dhammaan degmooyinka. Waxaan ugu baahi badnaa gobolka Baay laba degmo ka tirsan sida Qansax Dheere iyo Buur Hakaba, taana wasaaradda aad bay dadaal ugu gashay in ay baahidaa daboosho. Sidoo kale gobolka Shabeellada Hoose waxaa ugu baahi badnaa degmada Wanlaweyn iyo degmada Marka oo iyadana dagaalo badan ay ka jireen labada, iyaguna hadda waxay wasaaradda xoogga ay saartay in halkaas baahidii ka jirtay oo abuurka iyo daaweynta ahayd la dabooli doono hadduu la yidhaahdo. Waxaa kale oo hindise keenay halkaa oo mar dhow loo qeybay wasiirada lana ansixin doono mar dhow wasaaradda wasiir dowladda dowlaha dibudejinta iyo jaaliyadaha. Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay ku guuleysatay markii ugu horeyday in ay la wareegto dejinta dadka soo laabanaya oo marka hore gacan ku hayn jirtay ama maamuli jirtay Intersos. Maanta guusha ugu weyn ay gaartay dowladda Koonfur Galbeed iyo wasaaradda dibudejinta wasiir dowla Doctor Fayow ay soo hoysay waxaa ka mid ah ugu weynna in dadka soo laabanaya ama ritaaniska ah ay la wareegto dowladda Koonfur Galbeed, wasaaradda si gacanta ay hadda ku maamuli doonto oo howshaasna iyada ay wadi doonto haddii la yidhaahdo.
Maxamed Iidow Shariif, TV-ga Kalsan, Baydhabo.
Ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa diiwaangelintooda lagu soo gabagabeeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulkaasi Galmudug. Warkan waxaa Dhuusamareeb inoogu soo diray Cabdijamaal Mucalin Maxamed.
2 bilood ka hor ayaa la bilaabay qoritaanka ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug oo loo marayay habka diiwaangelinta casriga ah, waxaana la diiwaangeliyey 5715 askari oo 730 ka mid ah ay haween yihiin. Munaasabad lagu soo xirayay diiwaangelinta ciidamada daraawiishta, sidoo kalena lagu soo bandhigayay diiwaanka rasmiga ah ee ciidamada daraawiishta ayaa lagu qabtay xarunta dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusmareeb, waxaana kasoo qeyb galay madax kala duwan oo uu ka mid ahaa madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Galmudug, iyo sidoo kale saraakiisha daraawiishta iyo kuwa AMISOM oo qeyb ka ah howlaha qorista ciidamada daraawiishta Galmudug. Ugu horeyntii waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb Macalin Nuur Cilmi Cabdulle oo isagu guul ku tilmaamay qoritaanka ciidamada daraawiishta.
Xorayntii ciidankii lagu xorayn lahay Soomaaliya oo dhan, Galmudug iska dhaafe, qaybtiisii koowaad in caawa loo xafladaynayo, insha Allahu ayaguna ay u diyaarsan yihiin inay la wareegi doonaan amniga Galmudug iyo dhammaan Soomaaliya oo dhan haddii Alla yidhaahdo. Ma raba inaan kusii dheeraado. Waxaan u mahad celinaynaa insha Allahu madaxdii hogaaminaysay diiwaangelinta ciidankan Soomaaliyeed.
Sidoo kale taliyaha ciidamada Daraawiishta Galmudug Cabdilqaadir Codweyne iyo Cornel Naasir oo ka tirsan saraakiisha booliiska AMISOM ayaa ka warbixiyey habka diiwaangelinta ciidamada daraawiishta iyo tirada rasmiga ah ee ilaa haatan la diiwaangeliyey.
Waxaan soo dawaan gelinay 5715 qof ayaan soo dawaan gelinay. Waxaana la rabaa, dhib badan baan ka soo marnay, inaan intaas looga harin, in la dabagalo, in la diyaariyo, in la tababaro, dariis iyo agab ciidan in loo raadiyo. Mas-uuliyaddaasina waxay saaran tahay madaxweynaha iyo madaxa xukuumadda ayay saaran tahay. Haddii Ilaahay uu idmo, annaguna wixii karaankeenna ama shaqada naloo idmaday ayaan diyaar u nahay inaan wax ka qabanno.
When we came during the registration, we covered Galkayo, Hobyo, Adado, Herale, Dusamareb, Gurel, Merean, Balambal, and Abudwak. And we have registered a total number of 5,715 officers.
Sidoo kale munaasabadda waxaa ka hadlay xubno ka tirsan guddiga hawsha qabtay iyo qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada Galmudug.
Annagu kan wasaarad ahaan aan dhabar taagnaano, aan wax ka qabanno, laakiin waxqabadkii wasaaradda wax ugu weynaa oo la qabtay intii Galmudug ay jirtay weeye.
Ciidanka daraawiishtu marka waa xoog la isku hadlayn karo oo la isku hadlayn jiray, oo dowladihii ilaa 60kii waddanka soo maray ciidan ay ku tiirsanaayeen oo maxaanku idhaha loogu talagalay difaaca dalka dibadda iyo gudaha ayuu ahaa.
Dowladaha la yidhahdo TCC da oo ku caawiya ciidamada, dowladahaasi waxay dhaheen iyo Soomaaliya ku heshiiyeen iyo beesha caalamkuba in la soo gebangebeeyo doorkii AMISOM ay ku leeheed howlaha amniga ee Soomaaliya. Waxaa lagu soo gebangebey karaa ciidamada Soomaaliya oo dal la diyaariyo, lagu wareejiyo ammaankii si wanaagsan oo ku filanna uga howlgala.
Munaasabadan oo saacado soconaysay ayaa ugu dambeyntii waxaa soo afmeeray guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Galmudug Maxamed Axmed Maalin iyo sidoo kale madaxa xukuumadda Galmudug Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo tilmaamay in qoritaanka ciidamada daraawiishta ay ka dhigan tahay guul usoo hoyatay Galmudug, waxaana ay soo dhaweeyeen in sida ugu dhow ciidamadan ay ugu howlgeli doonaan, iyagoo ballan qaaday deegaanada ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab ilaa iyo hadda.
Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinaynaa, waana soo dhoweynaynaa dadkii shaqadaa ka qabtay iyo intii loo qabtayba.
Maadaama la diiwaan geliyey qaybtii daraawiishta, waxaan rajaynaynaa kuwa kalena sidaas oo kaleeta waa ku xigaan maalmaha soo socda ayaa iyakana la diiwaan geli doonaa. Waad aragteen bariga fog dhibaatada ay ka wadaan. Waxaan rajaynaynaa oo dhidibada u aasaynaa ciidankii xorayn lahaa maalmo yar gudahood, insha Allahu alkariim, inay murugu u soo hoyataan rajaynaynaa mar dhow haddii Alla yidhaahdo.
Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.
Midowga Yurub ayaa sheegay in sare uu qaadayo dhaqaalaha Soomaaliya, islamarkaana dowladda Soomaaliya uu ka saacidaya dhinacyo badan oo la xiriira xagga horumarka dhaqaalaha. Warkaan waxaa faahfaahinaya waryaheena Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye.
Ururka Midowga Yurub oo ka mid ah ururada taageero dhaqaale siiya Soomaaliya ayaa sheegay in deeqaha bani'aadnimo ee Soomaaliya uu sanadkan 2018 gaarsiiyey 89.5 milyan kadib markii laga deeriyey xaaladda bani'aadnimo ee dalka Soomaaliya. Qoondada Soomaaliya loo kordhiyey ayaa waxaa kaloo qayb ka ah dalka Jabuuti Sida ku cad warka ka soo baxay ururka Midowga Yurub, deeqda lacageed ayaa waxa uu ujeedkoodu yahay in wax looga qabto arrimaha barakacayaasha, abaaraha, caafimaadka, biyo nadiif ah in la helo iyo waxyaabo kale oo la xiriira dhanka nolosha. Waxa uu sheegay ururka Midowga Yurub in 500,000 oo doolarka Maraykanka la siin doono dalka Jabuuti si loo taageero qaxootiga halkaasi ku nool, kuwa oo ka soo qaxay dalalka Yemen, Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea. Warbixintan Midowga Yurub ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in kordhinta dakhliga ay wax badan ka bedeli doonto arrimaha bani'aadinimo ee ka taagan Soomaaliya oo haatan maraysa meel aada u liidata. Cabdirasaaq Aadan Quslay, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Dhurwaay fara badan ayaa dhibaato waxa uu ku hayaa dadka xoolo dhaqatada ee ku nool duleedka degmada Taleex ee gobolka Sool.
Dadka xoolo dhaqatada ee ku nool baadiyaha degmada Taleex ee gobolka Sool ayaa sheegaya in dhibaato ay ku qabaan dhurwaa maalintii soo weerara xoolaha iyo dadka dhaqda intaba. Dadkan ayaa sheegay in dhurwaayada aysan xitaa ka cabsanayn carruurta iyo dumarka, islamarkaana dhibaatada si isku mid ah ay u wada gaarto carruurta iyo dumarka ay weerarada ku qaadaan. Taasi waxa ay ku kaliftay carruurta iyo dumarka inaysan ka bixin guryaha cabsi awgeed. Dadkan ayaa ku sababeynaya arrintan in dhurwaayada qaar badi ay soo raadsanayaan biyaha dadku ay ka cabaan ceelasha ku yaala gobolka Sool, gaar ahaan deegaanada ku dhow degmada Taleex. Waxaa jira dhalinyaro reer miyi ah oo hub qaata si ay isaga difaacaan dhurwaayada weerarka kusoo qaada dadka reer miyiga ee ku nool baadiyaha gobolka Sool. Dhurwaayga oo xeenxeen meelaha qaar u jooga gobolka Sool, waxaa taasi ay cabsi gelisay dadka in badi xoolahooda ay dhaqdaan. Dhurwaayadan weerarka ku qaadaya dadka xoolo dhaqatada ayaa dhinaca kale arrintan waxa ay keentay in badi ay yaraadaan caruurtii haweenka xoolaha raaci jirtay, waxaana hadda xoolaha raaca wiilal dhalinyaro ah iyo sidoo kale odayaasha ku nool baadiyaha duleedka degmada Taleex ee gobolka Sool. Ma jirto cid kaloo dadkan ka caawisa ka hortagga waraabahan weerarka kusoo qaada xilliyada qaar. Inkastoo dhurwaagan xeenxeenta u socda ee marba weerarada ku qaadaya meelaha ay joogaan dadka xoolo dhaqatada aysan ahayn wax ku cusub dadka ku nool gobolka Sool, waa arrin tiro dhowr jeer ah soo laalaabatay, waxaana khasaaraha ugu badan uu kasoo gaaraa carruurta iyo dumarka oo ah meelaha ugu nugul ee weerarada hadda dhurwaagu uu ku qaado. Sharmaake Maxamuud Xuseen, Kalsan TV, Muqdisho.
Xisbiga mucaaradka UCID ayaa waxa uu ka hadlay xildhibaano hore kaga baxay xisbiga, kuwa uu shaaca ka qaaday in dib mar kale ay isku soo sharxayaan. Warkaan waxaa faahfaahintiisa eegaya Khaalid Fantastic oo inoogu soo warama magaalada Hargeysa.
Shirkoodan jaraa'id ay ku qabteen magaalada Hargeysa, gaar ahaan xarunta uu xisbiga U Ciide uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka U Ciide Yuusuf Kayse Cabdilaahi iyo sidoo kale xogayaha golaha dhexe Jiir Cali Madoobe ayaa waxay ka hadleen arrimo ay ka mid yihiin xeerka saxaafadda iyo sidoo kale xildhibaano hore uga mid ahaa xisbiga mucaaradka U Ciide oo shaaca ka qaaday, waa sida ay sheegeen, inay mar kale ka sharaxan yihiin xisbigaasi U Ciide. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka U Ciide Yuusuf Kayse Cabdilaahi, waxa uu yidhi:
Haddii aan ka jawaabo su-aasha ah xeerkaa golaha wakiilada hor yaalla ee ajandahooda ay ku soo dareen, ajandihii maalinta dhaweeda ay ansixiyeen ee xeerka saxaafadda Jamhuuriyadda Somalilan, xeerkaa waxaa la sameeyey 2004-tii baa la sameeyey. Wuu mahadsan yahay madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somalilan Daahir Riyaale Kaahin. Xeerkaasi ilaa maalintii la sameeyey sanad kadib waxaa ka soo wareegay 14 sannadood, 13 sannadood golaha wakiilada amendmentkiisu uu soo raacaya ama kaabis iyo wax kabedel lagu sameeyey. Ajandaha xagga dambuunbaa lagaga daraa. Ajandan kasta oo golaha wakiiladu ansixiyaan intooda badan wuu ku jiraa xeerkaasi, haddana wakhtigunbaa ka dhaco, lama taabto. Maantana waan maqlayay in la yidhi waa lagu soo daray ajandaha golaha wakiiladu ansixiyeen. Anugu waxaan leeyahay arrintaa ma ogin xoogaannimadeeda, meeluu ka yimidna garan mayno. Xeerkii saxaafadda Jamhuuriyadda Somalilan waxaa gacanta ku haya ururka saxafiyiinta Somalilan ee Solja iyo wasaaradda warfaafinta iyo hay-ad Cofi laydhaa ayaa amendmentkii wado oo ku samaynaya oo wada hawsha oo gacanta magaranaysaa ku haya.
Xeerka ajandaa lagu soo daray meeluu ka yimid annagu ma garanayno, ee golaha wakiiladu ka keeneen. Balse waxaan leeyahay hala sugo xeerkaa soo dhammaanaya dhowaan hadduu Ilaahay idhaahdo, ee gacanta lagu hayo ee loo siman yahay.
Geesta kale waxaa isna halkaasi hadalka la wareego oo halkaasi ka hadlay xogayaha golaha dhexe ee xisbigaasi Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Jiir Cali Madoobe. Waxaanu daaha ka fayday in xildhibaano hore uga mid ahaa xisbiga UCID balse sheegay inay ku biireen xisbiga Kulmiye ay mar kale shaaciyeen inay ka sharaxan yihiin xisbiga UCID. Waxaanu tilmaamay inaanay marnaba suurtagal ahayn inay iska soo sharaxaan xisbiga UCID. Waxaanu yidhi:
Waxaa maanta na kalifay inaannu ka hadallo hawl baryahanba noo taallay oo ahayd niman xildhibaana ah oo golayaasha degaanka ee Somaliland ka mid ah, weliba kuwii xisbiga UCID ka soo baxay kuraasidiisana ku fadhiyey, oo damcay inay haddana dib isku soo sharaxaan oo xisbiga yimaadaan baana kaliftay. Waxaanayna xusuusinaysaa arrinkaasi, wuxuuna xusuusinayaa 6dii bishii labaad 2017kii in ay xildhibaanadii golaha degaanka uga soo baxay xisbiga UCID ay ku dhawaaqeen inay ka baxeen xisbigii ay ku fadhiyeen codkiisa, islamarkaana galeen xisbiga Kulmiye sifo sharci darraa. Waxaan ku arkay websaydada in ay haddana damceen inay dib u soo noqdaan. Xisbigan UCID waa xisbi da'weyn, fikirkiisu weyn yahay, fishin dheerna leh. Nooma muuqato sifo ay noogu soo noqdaan.
Maayirada sida Gabiley iyo Berbera doonaya inay dub isaga soo sharaxaan xisbiga. Dee xisbigu maaha maalintaad u baahan tahay meel uun addanahaaga aad ku fushato. Ee xisbigu xeer buu leeyahay, nidaam buu leeyahay. Halkay doorashadii madaxtooyadana dee halkay ka taagnaayeen waanu ogeyn.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, Kalsan TV, xarunta uu xisbiga UCID uu ku leeyahay magaalada tan caasimadda Hargeysa.
Qoysaska xoolaha ku dhexaysta magaalada Muqdisho ayaa waxa ay kasoo horjeesteen islamarkaana ay tilmaameen inaysan xilligan dhaqangelin karin amarkii dhowaan kasoo baxay guddoomiyaha gobolka Banaadir ee la xiriiray in xoolaha dadka leh ay magaalada ka xareystaan xoolahooda. Warkaan waxaa faahfaahinaya waryaheena Nasteexo Cabduqaadir Xasan.
4ta bisha toddobaad ee sanadka aan ku jirno ayay ahayd markii maamulka gobolka Banaadir ay soo saareen wareegto ay ku mamnuucayaan xoolaha dhex mara magaalada Muqdisho, taasi oo ay ku sheegeen inay wax u dhimeyso nadaafadda iyo bilicda caasimada dalka. Lo'da ayaana ugu badan xoolaha lagu arko magaalada Muqdisho. 2 isbuuc oo qura ayaana loo qabtay dadka xoolaha dhaqda inay ku xakameeyaan xoolaha guryahooda. Codbaahiyaha TV-ga caalamiga Kalsan ayaa la dhex qaaday qaar ka mid ah dadka ay ku socoto amarka ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir.
Dowladda amarka ay soo saartay ee xoolaha ay ku mamnuucday waa kasoo horjeednaa. Ciyaalaa iskool noo dhigto, dugsi noo dhigto, meel naguma sheegto, meelna ma ogo. Imtixaana la qaadaa, lacagaana laga qaadaa, fiinaal haddii la qaadaayo oo dugsiyeedka 4 bilood waa nalaga shubaa. Waa agoonaan kusoo korsanay, anagoo agoonaan nalagu soo koriyay, haddeertaana ilmeheena ka korsanaa, caanaheeda iyo nefaan suuqa geysana aan ku noolnaana. Hala madnuucana ma suurtagelayso, dowladna meel naguma sheegto. Dakhtarka haddaan aadayno lacag waayo aragtidiisa. Marka aad wax cunug kaa jira kunka aad kaniiniga lacagaa ka baxsanay ma arkaysin. Iskool, dugsi, calool, naf, wax walba, dhar loodaan ku noolnaana.
Waxaan ka codsanayaa madaxda sharafta leh iyo dowladda in muddo dheera waxayna ku asturanno nala siiyo. Muddo badanaa lood beledka joogtay, tumee 4 berina ma ku asturmayso, mana noo gadanto oo wixii iidaa isbaarihayso. Waxaan rabnaa muddo dheer oon ku kala xafidanno, saas baan ka doonaynaa dowladda iyo madaxdaba.
50 sano ka badan ayay ku dhaqanayeen xoolahan magaalada, iyagoo ku maareeya noloshooda caadiga ah, waxayna maamulka gobolka Banaadir ay ku dhaliileen inaysan siinin waqti ku filan.
Muxuu ah, waxaan leenahay dowladdu ha isku noqoto ee ha noo qabato waqti kale oo macnaha ama waxaynaba ku maaraysan karno ama aan ku gadan karno. Haddii ayna noo qabahayno, dagaal iyo mudaaharaadaan ka jirna. Waana ka xunnahay, waana ka mana ogol, mana ogolaa doon. Haa, 50 sanaan dhaqanayo xoolaha.
Halkaanaan 50 sano ku dhaqaay, Siigaalaa la yidhaha, suuqa Siigaalaan degana.
Lama oga sida uu amarka ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir uu ku dhaqan geli karo, maadaama dadka dhaqda lo'da ay ka xun yihiin wareegtada ka soo baxday xafiiska gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Yariisow.
Naseex Cabdulqaadir Xasan, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.
Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggee loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Arhoysee laahay, arhoysee laahay. Bismillaahi araxmaani araxiim. May walse ejir. Arhoysee laahay yo arreer kalamaanow see hayten wa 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 warnimiyo Facebook usan ka forartan may ka aragteen? Bismillaahi.
War fariin baan akhrinayaa niyo naga aamusniyo. Ku dhammaan xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Muqdisho. Og golaha wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Muqdisho. Og guddoomiyaha aqalka sare baarlamaanka federaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Muqdisho. Og madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Muqdisho.
Ma mooshinba?
Ujeedo xiritaanka kalfadhiga saddexaad ee golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Marka niman yahow, warqaddan idiin sheegaya waxay tahay, waxaa soo saaray guddoomiyaha golaha shacabka. Waxa uu xildhibaanada u sheegay ama ku wargeliyey in la xidhay kalfadhigii saddexaad ee baarlamaanka taariikhdu markay ahayd 10-kii bishan toddobaad. Waxaana xildhibaanada lagu wargeliyey inay fasax yihiin oo ay fasaxoodii galeen. Marka adeer, adigaa mashquul wada, hana mashquuliniyo.
Weligay ma maqlan golaha wasiirada xildhibaanada kala fadhiga soo xiraya. Marka og tahay maa ku jirtaaye, ma wasiiradaa soo xiray?
Adeer, Somaliland og laguma xidho baarlamaankayaga ee kalfadhi baa lagu xidhaa.
Og og daliyaabana wala og og lilahay oo life ka jirana Facebook eh.
War horumar baa la gaaray, ha mashquulina. Waxaa ka mid ah horumarka la gaaray duulista hawada, la socodka dacwooyinka maxkamadaha oo dijitaala iyo baarlamaanka oo Facebook lagu fasixi karo. Inuu kala fadhiga Facebook ku furmaana way dhici kartaa.
War adeer, ogtuna ma horumar aa gaadheen ba?
Horta iska hadal nimayow lama rabo. Guddoomiyaha baarlamaanku waa guddoomiyihii golaha wakiilada shacabka, waa ilaaliyihii qaanuunka dalka. Baarlamaankii Koonfur Galbeed buu soo furay, baarlamaankii qaranka Soomaaliya guddoomiyaha u ahaana waa xidhay, baarlamaankii Hirshabeellena maantuu soo furayaabaan maqlay. Awood qaanuunoo badan buu leeyahay, waana shaqaynayaa mas'uulkaasi. Marka iska hadal lama rabo, waa mudane mudan inuu shaqooyinka qabto, waana qabanaya shaqooyinka.
War adeer, baarlamaankii Somaliland mana furi karo mana xidhi karo.
Soomaali way walaalka hadalohay.
War niman yahow, dulmiga la iska ilaaliyo, dadka masaakiinta ah ee la dhibayna la iska dhaafo. Waayo dadka masaakiinta ah ee la dulminayo habaarkooda Ilaahay wuu aqbalaa. Nin masaakiin ah oo baadi ka maqanta horaadsanaya ayay qoladii shabaabka ahaa heleen. Waa ay qabteen, indhaha ayay ka xidheen, waxayna yidhahdeen basaas ayaa tahay. Waxa uu yidhi, nimanyahow, maskiin baan ahay, baadi baa iga maqan, basaasna ma ihi. Maalmo badan ayaana gaajo iyo haraad la soconayey ee idaaya. Waxay yidhaahdeen basaas baa tahay, annaguna basaas ma dayno, waan dilnaa. Ninkii baa Ilaahay tuugay. Waxaa yidhi, Ilaah waa ujeeddaa dulmiga la igu samaynayo ee adaa masaakiintaada gargaaray, Allow ii gargaar. Isla markii ayaa qoladii cirka looga soo dhacay, diyaarad baa duqayn la beegsatay. Iyagii meesha joogay iyo baabuurkii ay wateen dukum daakum baa laga dhigay oo duqayn baa haleeshay. Ninkii madluumka ahaana Ilaahay baa dulmigii ka dulqaadayoo inuu indhaha iska furay ayuu meydkooda ka tallaabsaday. Marka nimanyan, waxaan idiin sheegayaa, dulmiga iska ilaaliya.
War adeer, miskiin baa miska la fuula leh.
Falkaas meesha uu ka dhacayna waa tuulo la yidhaahda Jawaarey oo u dhow degmada Saako ee gobolka Jubbada Dhexe.
War waxaad sheegaysa ma fahmine, meesha saraakiisha Al-Shabaab lagu dilay waa Ufurow Qansax Dheere intuu udhexaysa.
War adeer, waxaana shubaysaan iyo waxaana ku hadlaysaan uguma aqaanee, shirkii Ceelfee ka dhacayey qodobo waaweyn baa laga soo saaray oo dhinac walba leh. Waxaana ka mid ahayd in xabada adeer la joojiyo, dadku nabad ku wada daaqo, ciidamada qaranka Somaliland la dhex dhigo kuwan dagaalamayey. Adeer, maanta ka war hayaba.
War may dheegi jiray Arab antika nabto nabaga kooko hormaraasa bedeli redana Maraykan anti uswal hunkiisuubi iyo Arabka eedo eh Dowladda Maraykanka ma ertay xasiloona darada Soomaaliya ka jirta qaliishka an sabab ee waa eri. Lutaa lagala fadooy kaale meelo binaysado haya. War waa Uhuru Kenyatta, madaxweynaha Kenya, ninka yidhi siyaasiyiinta Soomaalida iyo maamulada Soomaalidu waxay ku kala qaybsameen khilaafkii waddamada Khaliijka. Siyaasiyiinta Soomaalida ama hogaamiyayaasha Soomaaliduna isma aaminaan buu yidhi. Intay dalka dantiisa fiiri lahaayeenna mid kastaa dantiisu fiirsanaya.
War adeer, Khaliijka Carabta afkaaga ka jeediniyow, waa kuwa carruurta caanaha noo siiye.
Aana waay agayna ka toog idim alle.
Warwar ma haysiine, fainaalka koobka adduunka ama ciyaarta kama dambaysta ee koobka adduunka waxaa isku soo haray dalalka Faransiiska iyo Kroweshiya.
War adeer, war ma haysaane, dhowaan ayay Somaliland ay ka rajaynaysaa ictiraaf.
Niman yahow, xilgudashadii taladii iyo garaadihii miyaa ganacsi loo rogay? Garan waayey aniguye.
War adeerow, taas ceebtiin maaha ee waa caadadiin.
War annaga dekadihii baa dowlado shisheeye inoo maalgelinayaan niyo ganacsi ciidanka tuugayna ma jirto.
Wartaasi eedaa koobada moordida iskishiid ama kiinkaroonta. Moordi ma cunna annaga waraa bal orod naga tag waxaad sheegay.
Adeer, hore caanaha noo xidhan.
Wa ilay farma ka geliyo war.
War waa ku xidhan.
Wir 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 wir.
Hay dhibaataynin.
Waa ku dhiwaatee.
Halka warkaa daawadayaal aad kala socotaan waa telefishinka caalamiga ee Kalsan. Imikana akhbaaraadka dibadda. Imaaraadka Carabta ayaa waxaa lagu eedeeyay in uu dembiye dagaal uu ka geystay wadanka Yemen. Hay'adda Amnesty International ayaa ku eedeysay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta in ciidamada amniga ee Yemen ee Imaaraadka xulufada uu leeyahay inay geysteen dembiye dagaal, iyagoo lagu eedeeyay inay jirdileen dad ku jira xabsiyo qarsoodi ah oo ku yaala koonfurta dalka Yemen. Warbixinta Amnesty ayaa lagu yiri Isutagga Imaaraadka Carabta oo xaalado aan caddayn kaga shaqeynaya koonfurta Yemen ayaa u muuqda inuu abuurayo hanaan amni oo aan sharci ahayn, iyadoo la geysanayo xadgudubyo argagax leh oo lagu sameynayo dadka xabsiyada ku jira. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa iska fogeysay eedeymaha loo soo jeediyay iyo sidoo kale in xabsiyo qarsoodi ay ku leedahay, waxaana ay sheegtay in maamulka Yemen uu si buuxda gacanta ugu hayo hanaanka cadaaladda iyo xabsiyada dalka. Amnesty ayaa Mareykanka ugu yeertay inuu meel adag ka istaago adeegsiga jirdilka dalka Yemen ka dhacaya, isla markaana Mareykanka ay ugu baaqday hay'adani in wax badan uu kala socdo xaaladda ka jirta waddankaasi Yemen. Isbahaysigu hogaamiye Sacuudiga oo dowladda Imaaraadka qayb ay ka tahay waxaa badi lagu eedeeyaa in dowladda Imaaraadka ay dhibaatooyin ka geysanayso gudaha waddankaasi, islamarkaana ay iska horkeento qabaa'ilada qaar. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen telefishinka caalamiga ee Kalsan waa nageynta.